Muddooyin baa meeshan yaalla oo sharci. Kow, sharcigu wuxuu dhigayaa xisbiyada qaranka muddo xileedkoodu waa 10, leysankoodu 10 sano ku dhacaya. Bisha December marka la gaadho, waqtigii loogu talagalay la gaadho, xisbiyada qaranka liisankoodu waa dhacaya. Lamana cusboonaysiin karo, system lagu cusboonaysiino xeerkuma sheegin. Marka waxay noqonayaan already xisbiyo waqtigooda dhacay oo aan jirin bay noqonayaan. Sida oo kale dastuurku wuxuu sheegay muddo xileedka madaxweynaha oo isna markaa bisha November la gaadho, muddo xileedkiisii la gaadho, isna waqtigiisu waa dhammaanaya. Hal qodob oo keliya ayaga loogu kordhin karaa oo dastuurku sheegaya, qodobkii 83aad oo odhanaya haddii amni darra dalka ka jirto waa loo kordhin karaa. Taasna ilaa hadda ma jirto. Inta isdiidada saddexaad waxay tahay xisbiyada qaranka ururada in la furo. Sharciga xeer 14 wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor oo ku beegmaysa bisha Juun, iyadana waa in la furaa. Marka xeerarku waxay sheegayaan December waxaa dhacaya xisbiyada leeskooda waa dhacaya, November madaxweyneedka madaxweyne waa dhammaanaya, 6 bilood ka hor xisbiyadii waa in la furaa. Haddaba sidee lasu waafajinaya? Haddii xisbiyadii la furo, macnaheedu waxa weeyaan doorashadii madaxweynaha ama tii xisbiyada midba meesha ka baxaysa. Sidee laysu waafajin karaa? Saddex labadan qore runtii hadda muxuu ahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda ama madaxweynaha iyo xisbiyadu. Xisbiyadu iyagu waxay taagan yihiin waxa weeyaan doorashada waqtigeeda lagu qabto, doorashada marka la gaadhana xisbiya sharciga annaga ah oo xeer kuu dhigaya oo lagu qabto December suurtagal maaha, November waxa la qabtaana la qabtaa suurtagal maaha, si xisbiyada la furana waa mid kale. Sidee la soo waafajin karaa? Qaabka la isu waafajin karo ee sharcigu aan oran karo sharcigana waa waafaqsan tahay waxa weeyaan mid kasta waqtigeeda lagu qabanaya. Sidee baa lagu qabanaya? Waxaa lagu qabanaya wax weeyaan waxaa la isku sidkayaa doorashada xisbiyada iyo doorashada madaxweynaha la isku sidkayaa. Waqtiga doorashada madaxweynuhu ay dhacayso ayaa waxaa la raacinaya oo lagu sidkayaa doorashada xisbiyada. Xisbiyadana waxaa la furayaa waqtigoodii oo 6 bilood ka hor Juun baa la furaya. Markaa waxa u tartamaya madaxweynimadii, waxa u tartamaya xisbiyadii oo xisbiya ah oo sidoodiiya iyo ururadii soo baxay ee iyaguna cusbay diiwaangelinta soo sameeyey ayaa u tartamaya. Waqtigii doorashada galayana waa waqtigii doorashada madaxweynaha loogu talagalay. Haddii markaa qaabkan la iskugu sidko, waxaa imanaysaa in doorashadii madaxweyne waqtigeedu ay dhacdo, xisbiyadana waqtigii leesaka loogu talagalay inuu dhaca oo loogu talagalay inuu ku dhamaado oo ku dhamaado, ururadana waqtigoodii la furo. Haddaba qaabka in la sameeyo sharcigu muxuu ka qabaa? Sharciga dastuurka Somaliland markaad eegto, dastuurkan wuxuu u dhigayaa dalka Somaliland saddex xisbi uu yeelanaya, qodobka 9aad baa sheegaya. Already haddaan qaabkan qaadano, saddexdii xisbi waa jiraan oo doorashadii madaxweynaha marka la gaadho kuwa ka qaybgelaya waxaa ka mid ah xisbiyadii qaranka oo qodobkaa waa waafaqsan yahay. Qodobka kale 82 dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa shuruudaha madaxweyne looga baahan yahay. Shuruudaha madaxweyne looga baahan yahay markuu u tartamayo madaxtooyada u tartamayo, kuma jirto shardi oranaya oo dastuurku ma dhigaayo waa inuu madaxweynuhu xisbi ka soo jeedaa, kuma jirto shardigaasi, kuma jiro. Marka macnadu waxa weeye dastuurka Somaliland wuu ogol yahay ururo iyo xisbiyo inay u wada tartamaan madaxtooyada, u wada tartamaan keliya. Haddaba waxa in ururada ay tartamaan iyagoo urura ay u tartamaan waxa diidan waa qodobada xeerarka baarlamaanku sameeyeen, xeerka doorashooyinkiisa, doorashooyinka qodobka 60aad iyo qodobka muxuu ahaa iyo xeer 14kan qodobkiisa 8aad, oo iyagu sheegaya shuruudaha markay sheegayaan dadka u tartamaya madaxweynaha ay leeyihin waa inay xisbi ka soo jeedaan. Kuwaana xalkoodu waa fudud yahay, wax ka bedel baa lagu sameynaya. Wax ka bedelkuna waa waxaan weligaba soo samayn jirnay. Doorasho kasta oo dhacda wax ka bedel baa xeerarka lagu sameeya, xeerka doorashooyinka lagu sameeya, xeer 14ka lagu sameeya. Marka in isku wax ka bedel lagu sameeyo oo doorashadii lalahaa toos baa loo gelayaa ururada laga dhigo inaan toos loo gelayn, laakiinse ta madaxweyne ay ku sidkan tahay sidii berigii horeba doorashada maxaa xisbida ay ku sidkanayd deegaanka ku sidkanayd ayuumaa la iswaafajinaya. Taasi marka waxay keensanaysaa in ay iswaafaqaan doorashada oo doorashadii waqtigeeda lagu qabto, ururadii waqtigooda lagu furo, xisbiyadu waqtigooda ku dhammaadaan. Dastuurkuna waa ogol yahay. Xeerarkaa ka soo horjeeda ee shuruudda ku xidhayna wax ka bedel baa lagu sameynaya. Oo iminkaba waxaan laysku haysto, xeerkan laysku haysto, waa wax ka bedel ay sameeyeen xildhibaanadii golihii wakiilada hore oo ay ku sameeyeen in runtii si toosa loo tartamo. Marka halkii iyagu ka dhigan toos in loo tartamo ayuunba wax ka bedelka lagu sameynayaa. Taasi waxay keensanaysaa markaa in runtii si sharciga waafaqsan Ay doorashadeena noogu dhacdo oo ti madaxtooyadu waqtiga ku qabsoonto, gole iyo muxuu ahaa xisbiyadu waqtigooda ku dhammaado, oo saddexda xisbiya hela tirada ugu badan muxuu ahaa hela ayuumaa midna uu noqonaya madaxweynaha, labada ku soo xigaana ay noqonayaan xisbiye qaran ay noqonayaan. Muxuu haddaba qaabka xalkani muxuu faa'iido leeyahay? Xalkan wuxuu faa'iido koowaad leeyahay waxa weeyaan doorashooyinka on time ay ku wada dhacayaan. Ururadii waxaa la furaya on time oo 6 bilood ka hor baa la furayaa. Wuxuu kaloo sheegay inuu xisbiyada furaayo. Marka isna arrintiisi way fulaysaa oo xisbiyadana uu furay 6 bilood ka hor buu furay, isla mar ahaantana doorashadii waqtigeeda buu ku qabtay. Marka waxaan oran karaa waa xal saddexda qole is haya. Bulshaweynta Somaliland dad badan oo ka tirsan in xisbiya furtaan bay rabaan, xisbiyadaba u furmaaya 6 bilood ka hor. Xisbiyada hadda jooga, saddexda xisbi waxay rabaan ama labada xisbi ee mucaarad waxay rabaan inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada waqtigeeda, way ka qayb galeen iyagoo xisbiye ah. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu xisbiyadii furo, uu furaya, isla markaanta doorashada waqtigeeda ku qabanaya. Marka arrintaasa aan isleeyahay waa xalka ugu dhow ee runtii mushkiladan lagaga bixi karo. Waxaana ku iman karaa inay madaxweyne xisbiyada isfahmaan, isla qaataan stakeholdersku in golaha wakiiladu uu wax ka bedel ku sameeyo. Waa inta golihii wakiilada maxkamadda sare go'aanka u gudbiyey ee rabay xisbiyada in la furo ayuuma la rabaa iyaga inay xeerkii waxaynu ka bedelaan qodobada odhanaya doorasho toos baa loo gelayaa xisbiyada, Iiraan toos looma gelaye, ta madaxtooyada raacaysa. Intaa markay sameeyaan hawshii waabay dhammaatay bay noqonaysaa. In yar qodobka maxkamadda aan usoo gudbo. Maxkamadda go'aanka ka soo baxaya, go'aankaasi horta xal maaha, sababta mushkiladan la isku haysta waa siyaasi. Maxkamadda waxaa ka soo baxaya go'aan odhanaya xeerkaasi waa dhaqangal ama maaha dhaqangal. Kuwi kaste ka soo baxa, hadduu ka soo baxo ka dhaqangalka sheegaya ama hadduu kasoo baxo ka diidaad ka soo baxo, labada muranku waa taagay. Sababta muranka la isku haystaa xisbiyada xukuumadda isku haystaan waxa weeyaan waa doorashada madaxweynaha ee dhacaysa November annagoo xisbiya aanu ka qayb galno. Haddii la idhaahdo muxuu ahaa xisbiyadii waa la furay, markasta xisbiyada waxay furmayaan waxa weyn waa 6 bilood ka hor. Xeerkii hore ee jiray 14-ku uu qorayaa 6 bilood ka hor inay furmaan, xeerkan cusubna uu qoraya. Marka maxkamaddu go'aanka soo saartaa mar kasta wuxuu noqonayaa go'aan aan xalkii siyaasadeed aan wadan buu noqonaya, sababtoo iyadoo waxay ka gaarnaqaysaa wixii loo soo gudbiyey oo ah xeerku ma dhaqangalba. Xeerku hadduu dhaqangal noqdo maanta iraa waa dhaqangalba, macnaheedu waxa 6 bilood kale buu furmaya. 6 bilood ka hor ha furmeeya xisbiyadu. Marka sharciga loo eego, sharcigana yaalla wuxuu qorayaa waqtiga xisbiyada leesankooda wuxuu dhacayaa bisha December. Inta ka horeysa doorasho kastoo la qabanayo xaq way u leeyihin inay ka qayb galaan iyagoo xisbiya ah, maadaama leesankooda uu dhacay.